Maaliyadda, xisaabiyaha guud ee dowladda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan iyo guddoomiyaasha hay'adaha dowliga, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka ayaa inoo furi doona, laakiin in yaroo hordhac ah haddii aan ka horreysiiyo, annagoo runtii idinka mahad celinayna ajiibka aad soo ajiibteen yeedhmadii iyo casuumaddii kulankan halka maalin ah ee aynu iskugu nimid goobtan. Waxaynu maanta, amba sida aad ku aragteen ajandaha, waxaynu si hal maalin aynu ka wada shaqayn doonaa oo aynu isla eegi doonaa doorka agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay'adaha dowladdu ay ku leeyihiin tayeynta nidaamka maamulka maaliyadda ee qaranka. Waynu ognahay oo mas'uuliyadda koowaad sharciga maamulka maaliyaddu wuxuu saarayaa agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan. Marka mas'uuliyaddii awalba aynu haynay ee sharcigu inagu jideeyey, oo runtii faahfaahin dheeraad ah wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ka samaysay dhinaca xeer nidaamyaha iyo hagayaashaba, waxaynu iskugu nimid oynu isla eegi doonaa sidii aynu u sii tayayn lahayn mas'uuliyadda maaliyadeed ee dhiijiyada saaran iyo guddoomiyeyaasha, gaar ahaan mas'uuliyadda maaliyadeed ee idinka saaran amba inaga wada saaran dakhli soo saarka qaranka, mas'uuliyadda maaliyadeed ee inaga saaran mas'uuliyadda kharash gelista, la xisaabtanka iyo guud ahaan hanaanka baadhista iyo isla xisaabtanka guud ee maaliyadeed ee dowladda ayaynu si qoto dheer aynu u dul istaagi doonaa. Ujeeddada maxsuulka ee aynu ka rabno dhammaadka waxa ay tahay, intaa marka aynu falanqayno, dowladdeennu waxay awood u heli doontaa inay maalka ay isticmaalayso ee mas'uuliyadda koowaad ay naga saaran tahay inay noo soo saarto adeeg dowladeed oo shacabweynaheenna iyo dadweynaheennu aynu ku raali gelinno, sidoo kale inaynu fulino mashaariic wax ku ool ah oo hanaanka loo maray hufnaan iyo kolley tayayn ay ka muuqan doonto. Marka ugu dambaynna waxaynu isla eegi doonaa doorka agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaashu ay ku leeyihiin barnaamij weyn oo wasaaradda maaliyaddu gacanta ku hayso, dib u habeynta maamulka maaliyadda, oo runtii idinka la'aantiin barnaamijkaasi aanu horsocodkiisa uu idin tebi doono. Taana inaad commitmentka maanta nala qaadataan, inaad qeybtiina ka qaadan doontaan insha Allah. Kolley wasiirka ayaa faahfaahinta iyo furitaanka rasmiga ah inoo sameynaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda si uu si rasmiya inoogu furo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Agaasimayaasha, maareeyayaasha, mas'uuliyiinta kale ee halkan maanta joogta, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa intiina ka soo jawaabtay martiqaadkan iyo tababarkan maanta halkan aynu isugu nimid. Dowladdu waxay ka kooban tahay 23 wasaaradood iyo dhowr iyo 20 hay'adood. Isugeyn waa dhowr iyo 40 hay'adood oo ka mas'uula xilka dowladdu ay qaranka u hayso. Waxaan u malaynayaa badi inaad joogtaan baan u malaynayaa maanta halkan. Kulley qaar way naga maqan yihiin, laakiin badi waa joogtaan baan u malaynaya. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan doonaya in yar xasuusiyuun ahmiyadda qaranka u leedihiin ka maareeyayaal iyo agaasimo guud. Qarankan.
Mishiinka wada ee uu ku socdo ee xilku ka saaran yahay fulinta howlaha loo igmaday dowladda waa idinka. Markay timaado xilka fulinta wasaaradda amba hay'adda, idinkaa ka mudan wasiirka. Wasiirku inta badan wuxuu hayaa xil siyaasadeed, hogaamin, laakiin fulin markay timaado wixii de fulinaysa horta waa idinka. Marka horta waxaa tihiin xubno aad iyo aad u muhiima oo qarankana u muhiima, dowladdana u muhiima baa tihiin runtii. Horta sidaa baan doonaya yar xasuusiyo. Waxaa qaranka uga mas'uul tihiin maareynta dad iyo dunyo, hanti maguurtaa, shaqaale iyo maaliyad, intaas oo mas'uul uga tihiin. Weliba gaar ahaan maanta halkan waxaan isugu nimi mas'uuliyadda sida gaarkaa idinka saaran qeybta maaliyadda. Maamulka maaliyaddu wuxuunbuu la mid yahuun maamulka khayraadka kale amba resourceka kale. Wuxuu ka bilaabmayaa waa qorshe, waxaa ku xiga waa fulintii, waxaa ku xiga waa xisaab celintii iyo ka warbixintii. Innagu waxaynu qaadanay nidaamka dib u habeynta maamul wanaagga maaliyadda ee PFM. Maanta waxaynu isugu nimi doorka aa ku leedihiin marxaladaha wareegsan ee maamulka maaliyadda aa ku leedihiin. Waxaynu nidaamka aynu u qaadanay waayo waa nidaam aynu isleenahay wuxuu idiin suurto gelinayaa in aynu helno hab tayo leh oo daah furan oo la xisaabtan leh oo kalsooni abuuri kara. Kaas sidii aynu u dhaqangelin lahayn ayaynu doonaynaa maanta wixii xila idinka si gaara idinka saaran inaynu istusaalayno. Wax idinku cusub maaha, A iyo B iyo C laga bilaabi maayo maanta, oo dee imkaba waa wadaan, laakiin waxaan doonaynaa marxaladihiisa kala duwan inaynu isxasuusino mar kale waajibka idinka saaran meel walba, waayo haddii qof walba waajibkiisa uu meel walba uu ka guto, guud ahaan nidaamkuna wuu inoo hirgelaya, wuu inoo dhaqangelaya. Inana markaa dowlad ahaan waxaynu kasbanaynaa kalsoonida shacabkaynu kasbanaynaa iyo kalsoonida caalamka baynu kasbanaynaa. Marka aniga xilkaygu waxa weeye maanta halkan inaan si rasmiya uun idinku furo si howlwadeennada idinkala hadli doonaa marxaladaha kala duwan ee mas'uulka ka tihiin halkan ay soo taagaan oo idinka warramaan. Waxaan markaa halkan kaga dhawaaqayaa in shirkan maanta aynu isugu nimi iyo tababarkan aynu isugu nimi inuu si rasmiya inoogu furan yahay. Waa mahadsantihin.
Ismaqlinaa bas ku.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Waxaynu bilaabanaynaa howlaheenii caadiga ahaa. Waxaynu geli doonaa soo jeedimihii tiimiska kala duwan ee soo jeedinayeen. Marka xagga hore ayaynu soo dhigan doonaa projectorkii. Markaa tiimiska u leh presentationka xaggan hore ay yimaadaan.